Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa sixnada suuqyada u diyaargarowga Ciidulfidriga. Waxaanu booqanay suuqyada waaweyn ee degmada. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle oo usoo diyaargaroobay inay carruurtooda u iibiyaan maryaha ciidda.
Halkan waa Carwo Wajaale. Waxaa weeye ciiddu aad iyo aad bay u fiican tahay, wax si fiican baana wax loo gadanayaa, ummadduna aad iyo aad bay u shaqaynaysaa, aad iyo aad bayna wax u gadanayaa, aad iyo aad ba. Marka waxaan u dareemaynaa inaanu guul weyn ka gaarno annagoo ganacsiga yaga, ayaguna inay iidda sida ay rabaan ay ka helaan oo si fiican oo farxad le loo iido.
Waxaa lagu jiraa iiddii, waad aragteen oo dadku say u iidayaan Buurtinle. Waxaa looga ciidayaa si wanaagsan, waa ujeedaan dadkii shacabka ahaa. Diyaargarowgu aad iyo aad buu u fiican yahay, oo waxaan dhihi karnaa diyaargarow fiican baa ka jira. Dadkuna maxaan ku dhahaa aad iyo aad bay waxay usoo dhaweynayaan ganacsiga iyo inay alaabtii gataan.
Diyaargarowga ciidan ciidda hore markii loo fiiriyo, ciidan waxaa moodaa in aad da'yartu ay aad u adeeganayaan, oo waqtiyadii hore xilliga ay gadaal u dhici jidhay in horey loo soo hormariyey, oo dadkii ay awal 20-ka meesha iyo 30-ka, 25-ka meelahaas ay ciidi jireen, inay hadda 20-ka, 18-ka meelahaas ay aad u diyaargaroobayaan.
Waxaanu joognaa degmada Burtinle oo Ilaahay fadligii degmadii barbaartay oo kortay, ganacsigeedii laba jibaarmay. Dadku maasha Allah waxay u diyaar garoobayaan xilliga ciidda. Ilaahay jalla wacalaa ina waafajiyey, alxamdulilah, rabbigaas ayaa mahad iska leh. Waxaan joogaa arwadan yartaa aad arkaysaan. Ganacsigan wuxuu u kala socdaa maasha Allah si cajiib leh. Dadka diyaar garowgoodan uma malaysan kartid, oo ciiddii hore waxaad u malaynaysaa inay ka wacan tahay ciidan. Magaaladuna dhisantay, dadkun markaa aragtid tii hore iyo tan maanta, xaqiiqatan waxa ila wanaagsan tan maanta aan joogno. Waa Allah mahadi. Waxaan soo fariistay anugu subaxii aan furay aroordan halkan ah aroortii 12-kii, waxaan ka tagay 6 saac oo habeennimo, ilaa intaa waa shaqaynayey.
Ciidan iidoor ciidan barwaaqay kusoo, iidoor abaar bay ahayd, laigama liitaa la dhihi jiray, laakiin ciidan barwaaqay kusoo aaday. Waxa weeye maadaama meel halkaan oo dagaal yar ku jira, Ilaahay naga qabto isagana. Waxa weeye nadiif nimaa lagu jiraa, maasha Allah. Ciidan waa wax leeli kara maaha.
Maanta anaga waxaan ii suuqaa nimid, dhar baan gadanaynaa, maasha Allah. Ciidda wallahi maasha Allah waan ku faraxsanahay. Dharku waa dhar qurux badan, maasha Allah, waxaan laga qiyaasi karin wallahi wey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dharkan waa dhar aad qurux badan, ciyaalka u soo kacaysanay, dadka dhanna maasha farxada dharka lagu gadanaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadku aad bay u badan yihiin, kulli way soo wada baxeen, kulli dhar baa wada gadanaya, wada faraxsan yihiin, ciiddaa la isku diyaarinaya. Alxamdulilah, Ilaahay na gaarsiiyo anoo nama farxo.
Diyaargarowga shacabku si wanaagsan bay usoo diyaargaroobeen. Sababtaa waxaa keenaya sanadii hore xilli waxa kusoo aadi jiray xilliga abaartii laga soo baxay kusoo aaday, aad iyo aad bay kala duwanta. Dadku dhammaanta waxbay gadanayaan, yar iyo weynba, qof walba wuxuu rabaa inuu iiduu rabaa. Habeenkii maalintii waa isku dhow yahin, laakiin habeenkii baa badanaa sii badan. Sababta habeenkii waxaa keenaya markii lasoo afuro baa dadkii shacabka wada imaanaya. Marka habeenkii baa moodaa inuu saxmaddu aad u badan tahay aad moodaa.
Runtii waxaanu u diyaar garoobanaa ciidda, u diyaar garoobanaa. Hadda waxaan joognaa carwadan baa joognaa. Runtii dhar aad iyo aad u qiimo badan baa yaalla oo Carwo Ugbaad weeye. Runtii shaatiyaal aad iyo aad u qiimo badan iyo ka wixii loo baahan yahay. Ciidan waa ciiddii hore aad iyo aad bay uga duwan tahay xagga diyaargarowga, xagga isku diyaarinta.
Degmada Buurtinle ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn la isugu soo baxay looguna diyaargaroobayo Ciidulfidriga oo ay maalmo kooban ka harsan tahay. Sharmaarke Cabdulqaadir Maxamed Shiine, SBC TV, Buurtinle.